Koox Yuhuudda oo ka shaqeysa dejinta dadka Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta 700 oo qoys oo la dejinayo marinka Gaza, iyagoo muujiyay rajada ay ka qabaan inay bilaabaan dhisitaanka degsiimooyinkooda muddo sanad gudahood. Wargeyska Mareykanka ee The Wall Street Journal ayaa kasoo xigtay dhaqdhaqaaqan inay buuxin doonaan goobaha la xoreeyey, oo ay ula jeedaan goobaha ay ciidamada Israa'iil qabsadeen ee Gaza. Maalin ka horna kooxda deegaameynta Israa'iil waxay soo abaabuleen shir ay ku dhiirigelinayaan dib u soo celinta deegaameynta Gaza, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xisbiga talada haya iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil, iyadoo intaasi ay ku dareen haddii Gaza ay degaan dadka Yuhuudda oo la deegaameeyo in ciidanka muddo dheer ay gacanta ku haynayaan marinka Gaza si meesha looga saaro khataraha soo wajahaya dadka Yuhuudda ee halkaasi ku sugan. Waxayna intaasi ku dareen haddii aysan jirin deegaano rayid oo halkaasi laga dhiso in ciidanku aysan sii joogi karin muddo dheer, sidaasi darteedna waa in dadka Yuhuudda la dejiyaa Gaza. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ayaana dhaleeceeyay aamusnaanta caalamka ee ku saabsan qabsashada Israa'iil ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana xusid mudan in Israa'iil ay marinka Gaza ku qabsatay dagaalkii 5-tii Juun ee 1967-dii, kadibna lagu qasbay inay isaga baxdo 2005-tii, ayna burburisay deegaanadii ay ku noolaayeen dadka Yuhuudda oo tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 8,000 oo Israa'iiliyiin ah. Qaramada Midoobeyna waxay xaqiijisay in deegaameynta dhulka la haysto ay tahay sharci darro, waxayna muddo tobaneeyo sano ay ugu yeereysay Israa'iil inay joojiso. Dhanka kale, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay u adeegsatay duqeymaha Gaza fuustooyin qaraxyo ah. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in fuustooyin qaraxyo ay kusoo dhaceen xaafado ku yaala waqooyiga Gaza, kuwaasoo sababay qaraxyo aada u xoogan iyo gariir dhulka oo ay dareemeen dadka degan magaalada Gaza. Fuustooyinkani qarxa ayaa ah hub raqiisa aadna wax u gumaada, waxaana aada loo hadalhayay kadib markii maamulka Siiriya uu adeegsaday iskahorimaadyo uu kula jiray shacabka kasoo horjeeday, waxaana dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ay ku baaqeen in la mamnuuco isticmaalkooda. Fuustooyinkani qarxa waxay ka kooban yihiin bire ay ku rakaban yihiin muraaxado gadaal ka riixa iyo bambaanooyin farsameysan. Fuustooyinkan ayaana qaada inta udhexeysa 200 ilaa iyo 300 oo kilogaram oo walxaha qarxa oo loo yaqaano TNT, marka lagu daro walxa batrool ah oo ka caawinaya in qaraxa sii faafo. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa dhaleeceeyey Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka, isagoo sheegay in dalalkani iska indhatirayaan cadaabta ka jirta marinka Gaza. Sidaasi waxaa yidhi danjiraha Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay oo u jawaabaya 15 wadan uu hogaaminayo Mareykanka iyo Australia oo shalay Talaadadii ahayd Shiinaha ku eedeeyey xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha ay u geysteen muslimiinta ku nool dalka Jaynaha. Liiska wadamada reer galbeedka ee Shiinaha ku eedeeyey xadgudubka ka dhanka muslimiinta waxaa kaloo ka mid ah Faransiiska, Jarmalka, Britain, Canada, Denmark, Finland, Ireland, Japan iyo Netherland, New Zealand, Norway iyo Sweden. Safiirka ayaana dhaleeceynta reer galbeedka ku tilmaamay mid been abuur ah, isagoo intaasi ku daray in xaaladda xuquuqul insaanka ee sanadkan ay tahay shaki la-aan xaaladda Gaza. Safiirka wuxuuna sheegay in haddii tirada dhimashada Gaza ay ku filnaa weyday in ay ku baraarujiyaan damiirkooda qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, markaasi ilaalinta xuquuqda aadanaha ay ka hadlayaan waa beentood.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.